Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kormeerkan ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay macalimiinta iyo ardada dhigata iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo si ay ugu diyaargaroobaan qaybta labaad ee sana dugsiyeedka, islamarkaasina ay ugu dadaali lahaayeen waxbarashada. Wasiir Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, ayaa ardada u sharaxay qaar ka mid ah maadooyinka santifikada, isagoona soo xasuustay waayihiisa macalinimada ee uu kusoo jiray muddo 10 sano ah. Kormeerka oo waqti badan qaatay kadib markii uu soo cidlaaday, waxaa warfideenka la hadlay agaasimaha waxbarashada tooska ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Ustaad Maxamed Cabdi.
Geeka oo iskuulka raw Koonfur Galbeed Primary Secondary School, ujeedada kormeerka oo wafdi wasiirka hogaamiyay may haytay maadaama lakajar usbuuci koowaad ama lamaad ee teermka lamaad ee waxbarashada, indhiidhiin kuulgala sida waxbarashadii teermka lamaad bilaawatay iskuulka bilaaween, si waxbarashada dareerta, si yani hoolo waxbarashada ata, si maamulka dugsiyada dareeraw, si arday waxbarashada ata, intaas yoo kuul galaan yaa sidii iskuul hamareen. Intii iskuul hamarni may ka aragaanay, maasha Allah, arday diyaaran eh heegan ini walbaradan walila baradeen walila barin madii yani fasal birshi madii unu galaani una la waraysan arday ma su'aal warsadaani ini si la baraay ili fadaay wala baradeen ku jawaabeen. Ma aragaanay la kulana intii iskuulada maraani maamul iyo macallimiinta iska hirin oo yani diyaaran eh hoolasho si gudaayen. May aragnay iskuul habaysan oo yani teeraf laba diyaar garoowi oo macnaa hooli ka dhex jara. Marka hooli waxa ka dhamaynay insha Allah iskuulka Koonfur Galbeed hataa gabagabayn isu roog. Marka may guud ahaan in sheegane maamulayaasha ha aragni inta dhimanba ini teerafka lamaad hata isbuuc lamaad ama kuwaad ka jara ini la dardargeliy waxbarashada teerafka lamaad, maadaama teerafka lamaad ay kii laka gabagabay lahay manhajkii liga talgalay arday walba inuu qaada iskuul walba ini kamile oo lakasuub laka diyaari lahay imtixaanka nihaa'iga ama shahaadi haadoy ama imtixaan naqli haado arday ka diyaar garo lahayn oo haay imtixaanka liin gudubi lahay fasal fasalkii liin gudubi lahay, laakiin haada waqti oo ardaygiin wal islindhiki baradow, macallinkii manhajka liindhiibi dhamaatiraw, ardaygiin wal liindhiki hadhow imtixaan shay si toos ugu jawaabaw in naga rajeen insha Allah. Intii hamareen saasa kala dardaarmaani ma rajeen insha Allah ini howl waxbarashada nagata sida hadda ka socodkiisa ku fayl inay dardargeliy macallin iyo maamul iyo arday isku xil isku saaran si tacliinta liin humri dhali lahay oo hadafkii lagu lahay liin deeri lahay ummaddu horumar si lagu shaqeyn lahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Siraaj Shaysa, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.